Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray dallada isku xidhka ardayda Maxadka Alwaxyeyn, kuwaasoo u taagan horumarinta dacwadda, islamarkaana ka qayb qaadan doona horumarka dacwadeed ee ka jira magaalada Hargeysa iyo geyigeenna. Munaasibadii daafurkani ay ka qabsoomaysay ayaa lagu soo casuumay maamulka sare markaska Alwaxyeyn, macalimiinta kala duwan iyo ku dhowaad boqolaal arday oo ka qalin jabiyey lixdii dufcadood ee markaska Alwaxyeyn ka baxda qaybta culumta shareecada Islaamka, kuwaasoo badankoodu ay ahaayeen inamo. Haddaba munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Star ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horeynba munaasabadani waxaa furay guddoomiyaha loo doortay dalladan isku xidhaysa ardayda, waa Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasabadan iyo waxqabadka ay ka shaqayn doonto dalladani. Waxaanu ardayda kala duwan ee ka baxday markaska Alwaxyeyn uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan, islamarkaana xubin ay ka noqdaan dalladan kor loogu qaadayo horumarka dacwadeed ee dalkeenna. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Ujeeddada maanta halkan aynu fadhino ee marti sharafta iyo macalimiinta iyo ardaydii Markasul Waxyeyn ka baxday aan isugu yeedhnay waxay tahay in aanu ogeysiino ambaba aanu daah qaadno raabidada ama dallada Markasul Waxyeyn, ummadda kalena insha Allah aanu ogeysiino inay raabida halkaasi ka daahfurantay insha Allah dacwi. Kolley raabidada tan ah waxay ka shaqayn doontaa biidn illaah arrimaha bulshada ay ka shaqayn doontaa, gaar ahaan arrimaha dacwiga ah ayay ka shaqayn doontaa biidn illaah. Kolley dacwaddana waxaanu rajaynaynaa inaanu ku yeelanno wixii ficila oo fal ah iyo dhaqaalaba insha Allah inaan ka geysano gacan intii aanu awoodno insha Allah. Waxa weeye inay miyada u baxdo oo dadkaas baadiyaha ku nool ee reer miyiga ah ay u qabato wacdi diimeed, maadaama diinta ambaba wacdiga maanta loo qabo baahi ka badan inta loo qabo bariiska in ka badan, maadaama maanta loo qabo. Waxa insha Allah aan isku dayi doonaa oo noo qorshaysan inaan markaasi jeelasha iyo meelaha ay ku badan yihiin darbijiiftuna inaan iyadana insha Allah booqanno una qabanno insha Allah dacwo diimeed, wacdi diimeed aan yidhaahdo u qabanno insha Allah. Oo waxaa laga yaabaa ninka loo soo xidhay fal tuugnimo ah hal kelmadoo aad ku tidhaahdaa inay wax badan isaga laftarkiisa ka beddesho, hidaayadana aad sabab u noqoto. Waxyaabaha ay qabanayso insha Allah waxaa ka mid ah oo noo qorshaysan inay gacan ka geysato ummadda danyarta ah iyo agoomaha sidii wax loo bari lahaa.
Qaar ka mid a ardaydii kala duwanaa ee ka baxay markaska Alwaxyeyn ee ku midoobay dalladani ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaana iskula dardaarmeen inay dacwadda ay ka shaqeeyaan, wakhtigoogana ay geliyaan, cilmigii markaskooga lagu soo barayna ay bulshada ay gaadhsiin doonaan. Waxaana ardaydani kelimaadkoodii ka mid ahaa:
500oo qof oo markiska Alwaxyeyn ka qalin jabisay oo hal dallad ku midowday oo dhammaantoodba wada dhallinyaro ah oo wada aqoon-yahana oo meel ku midaysan, de haddii ay iskaashadaan oo ay gacanta isqabsadaan oo magaranaysaay doonis keliyaata laga helo, de horumarka aynu gaari karaynaa de intuu Tokyo uu gaadhay 500 jeer leebkeed ayaynu waddankeena gaadhsiin karnaa. Dacwadda waa la gaadhsiin karaa, meelahan dhibaatooyinku ay ka jiraan way booqan karnaa, way ka qayb qaadan karnaa waxyaalaha ka jirta, sanduuq dhaqaalo in dadka ku caawino oo horumar ku gaadhsiina ayaynu samaysan karaynaa. De bimacnaa waad qiyaasan kartaa haddii hal qof Jabaan oo dhan horumarkaa gaadhsiiyey, 500oo qofna waddankan dacwadiisa iyo maadigiisa, aqoontu dhinac walba ha ahaato, amba maado ha noqoto amba diin ha noqotee, dee horumar ballaadhan ayaynu gaadhsiin karaynaa. De maantana xafladda aynu ku furayno, aynu ku furfuranayno ayaynu joognaa. Qof walba waxaa laga rabaa de inuu doonis la yimaado oo horumarkaas siduu uga qayb qaadan lahaa uu wakhti badan uu ku bixiyo.
Tasow bay ahaadaan dadkan dhugana taariikheed tafantoof dhibuun bay tartaa kali u taagnaane istaabaca istaageero oo taamid wada haada tiska ooda soo wada galo tol iyo xoog yeesh. Marka ta ugu weynaan odhanaya waa tiska raabidada soo wada galo tol iyo xoog yeesha, de group iyo maxay wada socod iyo walaaltinimo.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa maamulka sare markaska Alwaxyeyn Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, macalimiinta kala duwan ee culumta shareecada Islaamka ka dhigta markaskani ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanay ugu horeynba dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen ardayda isku xilqaamay inay dalladani ay hirgeliyaan, islamarkaana ay dacwadda ay ka shaqeeyaan. Waxay kula dardaarmeen ardaydani faa'iidooyinka ay ka helayaan dacwadda iyo in bulshada ay gaadhsiiyaan cilmigii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskoogani.
Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaaranno kala duwan fidinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Quraa baa idinku jirta, ragga cilmiga usuulka yaqaan baa idinku jira, qaar fuqaha idinku jira, qaar waxaa idinku jira culumtu aad ugu baxsan tahay oo xadiiskii iyo carabidii garanaya, abwaaniyo hal abuuro. Waar intaa tahay wax kala mahay. Wa ama binicmati rabbika faxadiis weeye, faxadiis fakhabi maaha. Wa ama binicmati rabbika fakhabi ee waa maxay? Waa faxadiis. Ina Allaha yuxibu idaa ancama calaa cabdihi an yaraa athara nicmati calayh. Ilahay markuu ku nicmeeyo asarkeeda laga arko. Wuxuu kugu nicmeeyey cilmi iyo wadaadnimo, dee ha laga arka asarkeedii, ha soo fiishlayn mise yow yow baad tirahdaa. Ya khayr baynu u fadhinay maantana, hawl aad u cajiiba ka dhacday. Tanna dareen hadalun wey, dareen hadal iyo dee raggan wax gaadhsii wey.
Waxaa ka xaq mudan ama ka mudan inay maxaan ku dhahday ka shiraan oo isu urursadaan oo raabidaad iyo xidhiidh iyo dallada u samaystaan dadka xaqa wada oo diinta saxda ah wada. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu u xil saaray diinta inay ilaaliyaan oo ay dadka gaadhsiiyaan oo ay baadilka ka hor taagnaadaan. Waa dadka culammada ah oo garanaya meelaha la iska soo geliyo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, dee anugu caalim weyn meehiyo, xil weyne ima saara. Waxaad ogaataa in maanta intaad taqaano cidda taqaanaaba ay yar tahay.
Marka waxaan idinkula talinayaa had iyo jeer bii'ada la idinka helaya ay noqoto albii'a asaalixa, ciddaa la rafiiqaysaana ku xidhmaysaana inay noqoto dad wanaagsan, assuxba asaalixa. Labadaas waan idinkula talinaya. Arrinta kale ee saddexaad, waxaa barateen diintii Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waan soo gebagabaynaya hadalkayga. Diintii Ilaahay baa barateen. Mar haddaad diintii barateen, maanta fasaad fara badan baa waddanka iyo dalka iyo dadka ku dhex jira. Cidda wax ka qaban karta ee wax ka bedeli kartaana waa idinka. De idinku ha noqonina kuwii la bedelay, ee waxaa noqotaan kuwa wax bedela. Taa noqda, kuwa wax bedela noqda, kuwa la bedela ha noqonina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana ku dheganaada.
Inteenna iminka halkaa fadhida, haddii maanta aynu isu bahaysanno inaynu mid kastoo inaga midi shan qof ama lix qof uu cilmiga jeclaysiiyo, uu maxadka ku soo daro, uu masaajid iyo xalaqaadka ku xidho, oo haddaanu salaada uu tukanin masaajidka uu ku xidho, oo gurigiinna aad ka bilaabayso, waxbaad bedeli kartaa, waxbaad bedeli kartaa. Laakiin aynu iska ilaalinno anuunbaa muslima oo mar haddaan anigu tukado, masaajidkana aan tago, kutubtana aan iska akhristo markaan doono, wax alla wax iga maqani ma jiraan.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa madasha lagu magacaabay 10 arday oo hormood u noqon doona islamarkaana ka shaqayn doona dalladda isku xidhka ardaydii ka qalinjabisay markaska Alwaxyeyn, kuwaasoo u taagnaan doona horumarinta dacwadda. Waxaanay ardaydani yeelan doonaan maamul kala sarreeya. Haddaba markaska Alwaxyeyn ayaa ka mida goobaha lagu barto shareecada Islaamka, kaasoo sanad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo ka mid noqda culimmada dalka, islamarkaana ka qayb qaata arrimaha dacwadeed. Muhiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hotel Star ee magaalada Hargeysa.